Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan workshopkan ujeedkiisa wuxuu yahay in looga hadlo nuqulka qabyo qoraalka xeerka difaaca qaranka ama Defense Act in looga hadlo. Waxaana runtii uu ahaa sharcigan ama hindi sharciyeedkan mid mudda soo jiitamayay, ayna qeyb ka ahaayeen curintiisa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuuna soo maray golaha xukuumadda ama golaha wasiirada, halkaasoo lagu soo baasgareeyey. Waxaan rabnaa iminka inaan u gudbino golaha sharci dejinta ama baarlamaanka qaybihiisa kala duwan, si ay markaa iyagana kaga doodaan, islamarkaana waxawaaye u ansixiyaan. Tani waxay tahay in markaa dood badan la geliyo. Halkaan waxaa fadhiyay wasiirka gaashaandhigga, wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka iyo dhammaan taliska qaybahooda kala duwan iyo wasaaradda kale markaana la jaala, sida wasaaradda amniga ayaa qayb ka ahaa. In bal lees update gareeyo, laga doodo muxuu ahaa sharcigan, laiskana wacyigeliyo. Waxaana la geyn doonaa mar dhow muxuu ahaa baarlamaanka ayaa la geyn doonaa. Waxaana inagala joogay guddoomiyaha guddiga difaaca oo runta aan rajeynayno kala fadhigan in arrintaa waxa weeyaan lagu soo gabagabeeyo lana ansixiyo. Sharcigan wuxuu wax weyn ka tarayaa, ilaalinaya islamarkaana kala sareynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, structureka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tayeentiisa, iyo wuxuu kaalin weyn ka qaadanayaa isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka guud ahaan waa sharci runtii muhiim u ah wasaaradda iyo dhammaan dalka Soomaaliyaba muhiim u ah.
Waa tahay wasiir, marka waxaa jira in lagu soo hadal qaaday sharcigan noqoladiisa xaqsiinta ciidanka ee ka fadhiisanaya shaqada ama howlgabka noqonaya. Arrintaa bal xaggee maraysaa?
Arrintaa iyada ah horaa looga soo shaqeeyey, wasaaradda cadaaladda ayaana kaalin weyn waxaway ku lahayd. Kaas isaga waxa weeyaan waa la baasmariyey oo golayaasha sharci dejinta ayaa la mariyey, way approve gareeyeen, waxaana loo gudbiyey madaxweynaha. Madaxweynaha ayaana ka sugayna waxa waye inuu saxiixo.
Waa tahay, marka door caynkee ah bay ku leeyihiin dowlad goboleedyada barnaamijkan?
Runtii sharcigan sameyntiisa kaalin weyn ayay waxa weeyaan ku leeyihiin, waayo isku dhafka marka laga hadlayo nidaamka dowladeed ee aan haysano maanta dowlad dhexe maaha. Inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay ciidan muxuu ahaa aan qaybsamin, haddana bulshooyinka ku nool dhammaan gobollada ayuu waxa weeyaan saameynayaa, maadaama isku dhaf laga hadlayo. Iyagana runtii waxa weeyaan talo waa ay ku leeyihiin. Marka waxaan rajeynayaa sharcigani mid anfaca muxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu noqdo ayaan rajeynayna hadduu Ilaa yihahdo.